Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Axmed Cabdiraxmaan Cige iyo Weli Cabdi Jaamac oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbigaasi oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo culculus u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Eedeymahaasi oo la xidhiidhay tartankii loo qabtay geeleyda ee lagu tartamayey caana badnaanta iyo sidoo kale muran maalmihii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Wajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Laakiin ninka sidiinan ku leeyahay neefkana way iska qashaan, caanahana way iska cabbaan, Soomaalidu balaayana dee ma dhacday, waa tii weligeed ba la iska qalin jiray ay tahay. Dee adduunku iminka halkii ma marayo. Marka anugu sidan waxaan u leeyahay xogogaal ahaan aan xogogaalahay oo de waxaan garanayaa nimanka meesha joogay, dadka meesha joogay baan sawirka ka wada arkay oon garanayaa, dhakhtar keliya kuma jirin.
Qoladii Carabtu ma hawsha wadatay?
Qoladii Carabtun baa wadatay aniga sida iigu muuqato, waayo madaxweynaha iyo wasiirku dee gacanta waxaan lama galaana, waa wafdi oo waa madax. Laakiin dhakhtarradii Carabta la socday ee gacanta ku hayn lahaa ee waxay dee ay ka muuqan lahaayeen may jirin, dee meesha kamay muuqan.
Eegno ka xisbi ahaan, markaanu eegno arrinta ka dhacaysa Wajaale, hadday tahay tii askarigii hore uu ku dilay ninka shacabka ee muwaadinka ah, hadday tahay tan kale iminka shacabka lagu handidayo, hadday tahay tan labeentii ummadda lagu xidhxidhayo, hadday tahay tan caaqiladii loogu hanjabay wasiirka arrimaha guduhu ka hadlayay xalay, waxa u eg tahay horta dhacdaasi dhacdadii Cabdi Iley u eg tahay. Caburinta, cagajuglaynta, hantida ummadda la xalaashanayo, intaasi waxay muujinayaan ficiladii Cabdi Iley uu ummadda kula kacay. Xadhiggu waa xadhiggiisii, dilku waa dilkiisii, dhaca ummaddee la dhacayee la ballaystay ee xalaasha loo haystaana waa kiisii uun. Macnaha dowladda markaanu leenahay Siyaad Barriya inay Iley iyo xukuumadda Muuse Bixi way ismatalaan markaanu leenahay, horta yaan laga xanaaqin. Annagu wax tus oo itaabsiya baanu ka hadlaynaa, wax barbagandaa kama hadlayno. Idinkuba caqlaad leediina isu geeyo bal dhacdooyinkaas iyo dhacdooyinkiina Ilay samayn jiray waxay ku kala duwan yihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baanu daynayaa. Daawanaynaa inuu wada taaganahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland degmada Wajaale ee magaala gacsneedka ah oo iska daa horumarin iyo aqoonsi iyo cadaalad iyo wadooyin iyo waxbarasho oo dowladdii baryaya qabrigiina lagu aasi lahaa uu noo daaya. Waa quus halkii ugu dambaysay macnaha.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.